Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Asxaabi, maantana waxaan idiin wadaa waafal aada iyo aada u macaan oo ilmaha aada iyo aada u jecel yihiin,
laguma sheekeeyaanka ah. Hadda waxaan idin leeyahay sidii aan u sameeyey daawasho wacan. Inta ka horeysan like iyo share fadlan ha naga iloobinina, walaalahayga sharafta badanow. Maasha Allah, waa kaasaa. Hadda waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Bismillah. Asxaabi, meeshan waxaan ku haystaa laba bakeeri iyo barbur ah, sidoo kale bakeeri halfkiis oo sokoraan haystaa. Waxaan haystaa hal xabo baking ah, hal xabo oo vanilla ah, wax yar oo cusbaa, 2 qaado subaga iyo 1 liitar oo caano ah. Marka bismillaah, intaasaan rabaa inaan isku daro. Cusbadan ku darayan sokorta. Caanaha ku shubaa. Caanaha dhan hal mar kuma wada shubaayo, laakiin waa u tartiibina. Haddii nacaarka liitarka waxaa ka dhici karta inaan ka yaraysto. Bismillah. Hadda caanaha haddana xoogaa kale kusii daraa. Wuu adag yahay. Yar hadda wuxuu baahan yahay wax yar oo caano. Caanaha dhan waa aan ku wada daray, laakiin hadda wax yar oo kalean ku daraa oo intii liitarka wax yaraa ka dheer, wax yar waaye, waxbay ahaan. Hadda waxaan ku darsanaya saddexda xabo ukunta. Asxaabi, waa kaasaa, saasuu noqonayaa. Ilaa marka waxaan diyaarsanayaa birtii wixii lagu dubi lahaa. Bismillaah. Asxaabay, birtaanaan soo diyaarsaday, waa bir koronto ku shaqeynaysa. Marka iyadaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku sameeyo.
Birtan waa bir loogu talagalay in waafalka lagu sameeyo.
Marka saas qaadadaan soo daray, daboolkaan saaraya insha Allahu. Wow, maasha Allah, waa taasaa qurux, maasha Allah.
Wow, maasha Allah, caadi ma ahanaan ku dhahay. Inaa aniga aan maaragtay aan fidfidiyo uma baahna, birta ayadaa kala bixinaysa. Saas le ugu shubaa dhag. Birtan meel kastaa laga helaa, dukaan kastoo alaab gada waa lagu gadaa, wadankeena xataa way taallaa. Maasha Allah, waa laga faa'iidaysta ciyaalka maaragta wax loogu karinayo. Maasha Allah, howl fududeyna wuu kuu noqonayaa. So ciyaalka haddiiba dabka u saar, uga deji, wax dhibla maahan. Waa wax haddii ugu bato wax yar 25 daqiiqo, 20 daqiiqo kaliya u baahan, wax aada u dhib badan maaha. Maasha Allah, waxaan idin dhahay lagama sheekeeyaan. Haddaa istiraada dhinac yar ay xoogaa yar ceeriin ka noqoto kale, dhinaca wax yar u gudina, hoosaad marine. Hoosaa kulaylka u badan yahay badanaaba, marka wax yaraad hoos marinaysaa. Anu waa nabcaha wax bur meel ka cadcad iyo waxaanba aaminsanahay inaan ku xanuunsanayo haddii la cuno, ilmaha iiga xanuunsanayaan oo burka hadduu ceerin yahay. Marka badanaaba saasaanba aniga burcad ma samaysto, waan gaduudiyaa. Dadkana maasha Allah uga faa'iideeyaan. Kasa insha Allahu tacaala waxaan suubinaa, saasaan kusoo dhamaynaa asxaabi. Videoga aada u dheeraanaya, marka saasaan kusoo dhamaynaa asxaabi. Waa kaasaa, saasaan kusoo diyaariyey. Maasha Allah, geedka quruxdaas uu noogu soo baxay. Marka hadda waxaan sameynayaa sokortan waxa macmacaana loogu talagalay. Marka waxaan rabaa wax yar ciyaalka qasaanay ay qaarkood ku jecel yihiin, qaar wax kale iskaga darsanayaan. Marka haddaa aada u haynin oo kaleeto, wax kaleeto ku cunaan oo ciyaalka xiiseynayaan, sokortaas korka loogu shubaa. Marka sidaasaa loogu soo sameeyaa. Hadda waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa.